Fargodow, haddii aan tagno dhanka iyo Lowyacadde, waxaa la sheegayaa in ciidamo tiro badan oo Jabuutiyaan oo Lowyacadde soo gaaray inay difaac halkaasi ay ka galeen. Wararka qaarna waxay sheegayaan in xeer Ciise xoog lagu ansixinayo oo nimankan ilaa Seelac ay tegi doonaan. Kuwo kalena waxay sheegayaan in Somaliland iyo ayagu is og yihiin oo aysan jirin wax dagaala, laakiin labada dhinacba ay amniga wada sugi doonaan, xeer Ciisena la qaban doono. Maxay kula taas leedahay ciidamadaas halkaas waa la soo gaarsiiyey?
Horta ciidamadan waxaa laleeyahay waa ciidamo Jabuutiyana, sida ay wararku sheegayaan, waa ciidamo Jabuutiyaan oo si fiican u qalabaysan. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo maamulka Somaliland ayaa ku sugan deegaanadaasi oo iyagoo laftigooda ammaanka ka qayb qaadan doona. Muddo 3 beri ah ayuu halkaa ka socon doonaa, sida hadda wararkii ugu dambeeyey ay noo sheegeen. Gooniyo, waxaa ka socon doona dabaaldega xeer Ciise ee la doonayo in magaalada Zaylac lagu dhigo. Wax sii weyn maaha, waxay ahayd bilxaqiiqatan markii si loo fiiriyo in beelweynta Ciise ama Ciise weyne in lagu garab istaago gebi ahaanba barnaamijkooda iyo hamigooda, maadaama uusan shareecada Islaamka iyo uusan ka hor imaanayn qaanuunka saxda ah ee Soomaalidu ay leedahay uusan ka hor imaanayn. Waxna waa propagando oo dadka haya weeye oo wax fidinaya, waxna waa xaqiiqa weye. Anuu xaqiiqadan raadiyey, dad culumudiina la hadlay oo kala duwan, waxaana la ii sheegay in wax khilaafsan oo buugga hadda ku jira oo la taaban karo oo shareecada Islaamka ama dhaqankii Soomaaliyeed khilaafsan inuusan jirin ayaa la ii sheegay. Marka waxa weeyaan barnaamijkaasi anu waxaan leeyahay horta hala qabto barnaamijkaasi, hala soo dhoweeyaan leeyahay, ama maamulka Somaliland ha noqoto ama beesha Samaroon ha noqoto. Intii sababtoo ah barnaamijkan dad kale unbaa buunbuuninaya, waxyaabo kale ku jire. Waxa weeyaan cid uu dhib ku haya ma jirto. Isaaq buusa dhib ku hayninay, wuxuuse dhib ku hayninay beel Samaroon buusa ku hayninay, beelaha Gabooye wax kadib buusa dhib ku hayninay, cid kale oo meesha maxaan ku dhaha beelaha dirada yararka ee la dega buusa dhib ku hayninay. Cid uu dhib ku haya ma jirto. Waa marka aan xaqiiqada dhabta ah laga warramo weye. Somalilandna dee waa dowlad, waa nidaam, ma garanayna wax u qarsoon, laakiin dad baa gooniya waxay leeyihiin beelweynta Samaroon ayay la socdaan oo qorshe kale ayaa laga leeyahay. Qaar waxay leeyihiin maya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beelweynta Samaroon baa is og oo dabada laga riixayo, Awdal State baa la rabaa in lagu dhawaaqo. Qolo kale waxay leeyihiin maxaan ku dhahay Etoobiya iyo Imaaraad baa meesha ku jira. Adigu huhaada iyo barnaamijka saxaafaddu ay leedahay way badan tahay, laakiin hadda inta xaqiiqada ee lahaya waxa weeyaan in beelweynta Ciise ciidamo ka socda oo weliba taageeraya, maxaan ku dhahay, la socda ugaaska iyo gandayaasha ammaankooda sugaya in deegaanada hadda ay soo galeen, oo ciidamo gaashaaman haddii beh kuusoo mogol yahay. 5ta bishana uu bilaabanayo dabaaldegi gebi ahaanba beelweynta Ciise ay ku dabaaldegaysay magaalada Zaylac. 3da cishe kadibna lagu soo gabagabayn doono, laguna faataxa maran doono magaalada Zaylac. Maamulka Somaliland iyo Jabuutina way ka wada hadleen, hoosteena ka xariiqeen barnaamijkaasi inuusan dib u dhicin oo muddadaas 3da beriha lagu soo gabagabeeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin beelweynta Ciise dhulka ay degaan iyo dhulka beelweynta Samaroon ay degaan wuu u kala qaybsan yahay, oo beesha Samaroon 120 kilomitir ayay noo jiraan deegaankooda. Meesha maxaan ku dhahay beelweynta Ciise ayadu magaalada ay degaan, inkastoo magaaladu dee la wada degan yahay magaalada gudaheeda, haddana dadka miyiga ah haddiiba dad maxaan ku dhahaa ciidan intay usoo baxaan halka ka dagaalami lahaayeen, 120 kilomitir ayay noo jiraan ayay leeyihiin beelweynta Ciise oo qaar khadka telefoonka aan kula xidhiidhay. Marka xaaladda halkaa ka jirta waa xaalad qallafsan. Somalilandna galabta iyo xalay iyo berriba waxay daldali doontaa ciidamo ka qayb qaata ammaanka. Dhalinyaro fara badan oo beelweynta Samaroon u dhashay oo barnaamijkan ka biyo diidan oo Boorame iyo lagu xidhay waxaa jirta magaalada Hargeysa, kuwaasi oo gebi ahaanba waxaa la ii sheegahayaa diidan in xeer Ciise halkaasi uu ka dhaqan galo ama halkaasi lagu qabto. Marka say doontaba ha noqotee, barnaamijkan xeer Ciise isha ayaanu ku hayn doonaa, isha ayaanu ku hayn doonaa hadduu Rabbi idmo, waana fiirin doonaa haddii Ebehe kuusama ogol yahay waxa meesha ka soo kordhay. Laakiin say doontaba ha noqoto, labada beelood aad iyo aad baa laiskugu xaabeynayaa ninka lagu magacaabo Gooniyow, waana ogaan doonaa wax meesha ka soo baxa.
Furgada, waa mahadsan tahay, waa arki doonaa. Dhanka iyo Somaliland waxaa ka jirto xiisad weyn oo u dhexeysa beelaha Garxajis iyo nimanka lagu magacaabo Habar Awal. Habar Awalna waxay leedahay in madaxweynaheena la qarqashaado wax suuragal ma ahin. Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inay dhibaato tahay in arrintaas ay dhacdo, maadaama uu sheegay qofka meesha ka dhoofayay inuu ahaa madaxweynihii hore ee xun ku wareejiyay Cabdiraxmaan Ciro, laakiin uusan ahayn qof dib jira inuu ka dhoofayo elaboorka. Hadalkaas maxay kula tahay, Furgudow?
Horta waxaa jira saddex xisbi qaran baa meesha ka jira. Ninkan Kaahin xisbiga Kulmiye haystee hadda guddoomiyaha ka ana, haddii Eebbe kuusuma guriyo Gooniyow waa nin musharaxa wey.
Kulmiye haysta.
Sideedabana asxaabta musharaxiinta markaad xisbi qaran aad tahay oo markaasi aad haddii Eebbe kuusuma guriyo adigu maamulkii iyo dowladnimadii aad gacanta ku hayso, labadii xisbi ee kale waa inay dhaleecayn ay ku helaan. Haddii labadii askari ee xabadda ku riday Cigaal Airport xabadda ka riday, haddii maamulku ay xidheen oo xabsiga loo taxaabay, haddii raaligelin laga bixiyey in qashqashaadka uu halkaa ka dhacay, madaxweyne hore Muuse Bixi la qashqashaaday uu halkaasi haddii Eebbahay kuusan ogol yahay dowladdu ay raaligelin ka bixisay, inta in waxaa ka weyna la samayn lahaa muxuu yahay? Anigu waan garan waaye.
Isagana oo diidaba inuu kasoo dego, yirahdo Ethiopia hadda kadib kasoo dega.
Isagiina uu yidhi hadda kadib Itoobiyana ka soo degi, Itoobiyana ka dhoofi uu yidhi. Haddee sabab ma garanaysaa laftigiisu horta saa u dhahaana madaxweyne hore Muuse Bixi waa khalad dhacdii ahayde inuu horta sidaa dhaha horta khalad eh.
Aad iyo aad.
Waa marka labaadee inay xisbiga hadda Kulmiyana inuu intaa uu balballaariyo oo balaaye moogtahay, balaaye afuuf lama noqday moogtahay, inay balaaye afuufaan ma ahayn. Barnaamijkii waxaa la yidhi labadan askari waa la xidhay, wixii ku qasbayna waanu raadinaynaa, oo wixii ku qasbay xabadda inay ridaan ka dambeeyey ayadana barnaamijkaa dib baan u geli doonaa, baaritaan baan ku samaynaynaa. Cid hadday mutaysato xabsina xabsigaanu dhigaynaa, maxkamad baa lasoo saari doonaa. Arrinta marka noocaasi waxa ka weyn oo anugu sidaa loosii buunbuuniyo ama heerkaa la gaadhsiiyo horta anigu ma garanayo. Marka aniga waxaan leeyahay war nabadda aad haysataan ha iska luminina. Xisbi asxaabtan qaran ee ka faa'iidaysanaysa ee barnaamij ka faa'iidaysanaysana, war meesha nidaam iyo dowlad baa ka jirta. Xisbigan waa laidinka guulaystay, Kulmiye waa laga guulaystay, xisbiga Wadani baa ka guulaystay. Wadanina 4 sano u hadhay, 4 sano ayaa u hadhay, waa xaqiiq wey. Idinkaba ceebka saliin mayna ahayn, macsuumiin mayna ahayn xisbiga Kulmiye. Waxaan garanayaa ayagoo mudaaharaad silmi ah dhiganaya, xisbiga Wadan iyagoo mudaaharaad silmi ah dhiganaya yaa intaasoo jeer bay dad xabad ku laayeen oo dileen.
Haweenka beerka raati lagala dhacay.
Haweenkiiba beerka raati lagala dhacay, xabsiga loo taxaabaya. Waxaas marka ma beris baa dadkaa la siinhaya?
Wariyaasha la xirxiray.
Wariyaasha la xirxiraya. Marka horta xisbi kastoo meesha qabsada ceebska saliinna maaha. Idinkuna waktigiina waa laaban yahay, xisbiga Kulmiye Kaahinow waktigiina waa laaban yahay. Marka aniga waxaan leeyahay xisbiga Wadani xaq buu u leeyahay inuu 4ta sano dhammaysto, laakiin dadkii dhibka geystayna raaligelinna way ka bixiyeen, xabsigana labadii askarina xabsigaa loo taxaabay. Intaa wax ka badan oo la samayn lahaa ma jiro. Labada madaxweyne, madaxweyne hore iyo madaxweyne hadda jooga, in intay kulmaan ay ka wada hadlaanna waa marka uu madaxweyne Muuse Bixi soo degay hadhow yimaado ayay ka wada hadlay hawsha shaqaaqada dib loo xalini.
ay ka wada hadlaan,
Marka aniga waxaan leeyahay nabadaad haysataan iyo qorshaha maamulka xukuumadda ay wadaan ha iska dacaraynina oo nabadda ha iska aafeynine. Niman yahow, waxa weeye waxaan balaayo looma durbaantumee, tartiibtiina. Xisbiga Wadanina wuxuu ka khaldan yahay waaba la arki doonaa.
Rugud waa mahadsan tahay, waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Aqbar Weyne, waxaa wararku sheegayaan in halkaasi xiise dagaal ay ka taagan tahay una dhexeyso ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo la wareegay Aqbar Weyne dhowr maalin ka hor iyo ciidamo markaas ka amar qaata beesha Gaal Jecel, ayagoo sheegay inay soo gabagabeyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Aqbar Weyne aysan kusii sugnaan doonin. Arrintaasna waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Hanjabaad aad u tiro badan ayayna isku dirayaan labada dhinac. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdishona, doorashooyinka Soomaaliya ayaa ilaa hadda meel loo hayn, maadaama dood badan ay ka dhalatay arrintaasina. Waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma doorashada qof codka ku adkeysan doonaa mase isbedelo ayuu keeni doonaa, doorashaduu ka tanaasuli doonaa? Ayadan waxay kasoo kordho waa arki doonaa xaaladahaasi meesha ay maraan. Fargodow, haddaan tagno magaalada Hargeysa, waxaa leeyahay Abwaanageeye iyo raggii Gamaadiid ninkii la dhahay isagana abwaanka sheeganayay dhammaan waa la cafinaya, Somaliland Hargeysana kasoo degayaan. Arrintaas maxay kula tahay? Waa raggii Shabaab ku biiray ee jaamacadaha dhigay.
Horta waxaan u malaynayaa dee ma garanayo, mashruucii baa soo gabagaboomahaya. Mar waxaan arkahaya warbaahinta Soomaaliyeed oo ku haya kooxihii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya gebi ahaanba dee iyo dowladdu heshiis bay qaadanaya. Wax Puntland oo ka hadlaysana waa arkahaya, warbaahinta qaarkeedna qoraya waa arkahayay. Mar waa la isku afgaran waayey baa laleeyahay. Say doontaba ha noqoto, horta dadka ugu badan ee kooxahan hadda koonfurta ka dagaalama hogaamiya madaxda u ah horta waa reer waqooyi wey ama Somaliland wey. Hadday nimankii marka ay la kharaaraatay barnaamijka ay halkaa ugu biireen sida Gamaadiid iyo kii kale iyo kii kale afka dhuubnaa iyo hadday barnaamijkii la kharaaraatay Aadan Sunniya oy dib usoo noqonayaan, haddii way ila tahay inay qoladan cafin doonaan oo shaqayba hayeenba.
Aadan Sunna iyo
Somalilandna dee kuwo badan baaba laga hayay, warbahashu ma degayso, koonfurtu ma degayso ilaa ma garanaysaa annaga Ictiraafna la siiyo.
ictiraafna la siiyo.
Qaar iyaga kamid ahba kow yaaba dhahaya hadda ka hor. Marka aniga waxaan leeyahay war nimankaasi horta waxaa jirta waxan horta waa fikir wey, waa mabda wey. Mabda'anna anigu sidaan ka aaminsanahay waa laba qaybood. Mabda waxa weeyaan waa kuwa silmi oo jooga oo Burcayba fadhiyaan oo macaahidda ugu faraha badan iyagaa kule, Muqdisho ay fadhiyaan, kuwana waaba kuwan hadda qoriga wada wey. Oo anigu waxaan u aqaanaa nimankan haddii bay kuusii mugulay inta badan Wahaabiye la yidhaahdo, anigu waxaan u aqaanaa inay horta waxaan iswada wataan baan u aqaanaa, oo kuwan duurka ku jira iyo kuwan kale ee Banaanka jooga cimaamada guduudan wata inay iswataan baan horta anigu ka aaminsanay.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay maaha? Marka haddii dadka ay dhibka ka daayaan oo dib u soo noqdaan oo ayaga laftooda soo xaroodaan, nabadda qaataan, waa qorshe fiican weeye. Hadday qolada keliya intay gamaadiidii la xumaata ay dhaheen war meesha sidii la moodayay maya, dib baan usoo noqonaynaa, way Hargeysyadu dib ugu noqonayaan, iyadana waa caqli wey, inkastoo ka baqayo Hargeysa inay ka bilaabaan.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doona wax kusoo kor barnaamijyadaas oo dhan. Halkan kusoo gudbi doona barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lima kum doona, waxaad leenahay fi amanillah.